Dibadbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya maalintii saddexaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo lagaga soo horjeedo lacago la sheegay in laga keeno koonfurta Soomaaliya, islamarkaana gobolka ka dheliyey sixir barar baahsan. Ganacsiga waaweyn ayaa xidhnaa, sidoo kalena waxaa istaagay guud ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Shacabka dibadbaxayay ayaa ku dhawaaqayay dooni mayna lacagta Cadaado, dooni mayna lacagta laga soo gurayo koonfurta Soomaaliya iyo halkudhigyo kale.
Waxaynu qaadanaynaa lacagteennii hore, waxaynu qaadanaynaa lacagteennii hore, ma qaadanayno lacagta Cadaado. Lacagteenni horeynu qaadanaynaa, lacagta Cadaado qaadan mayno. Hala dejiyo magaalada. Lacag laynagu soo raray waa no, waa no, waa no, waa no, noo Cadaado, noo Cadaado. Waxaynu qaadanaynaa lacagteennii hore oo shaqaynaysay baynu qaadanaynaa. Lacagta koonfur laga keenay qaadan mayno. Ninkii lagu arkaana waa xadhig.
Dolarna ma rabno, saarna ma rabno, lacagteedaas annagu baahana. Shacabka magaalada Laascaanood haddaan nahay, lacagta la diidayna danaguma jidho. Hooyooyinkii iyo ilayaashii wata lacagtaas aanagu rabnaa.
Intaasi kadib waxaa goobta soo gaadhay gudoomiyaha gobolka Sool, duqa magaalada Laascanood, laamaha ammaanka iyo guddiga ganacsatada gobolka. Waxa ayna si wada jira bartamaha magaalada Laascanood ugula hadleen dibadbaxayaasha, iyagoo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadka lacagaha aanan shaqaynahaynin soo geliya magaalada.
Waxaan idiin sheegayaa halkan rabshaa ka jirta, rabshadana waxaa wada dad lacag faalsaa sita oo gobolka ku kicinaya. Insha Allahu tallaabo sharcigaanu ka qaadaynaa. Dadka keenana waanu ognahay lacagta faalsada ah ee ka keenaya Puntland iyo federa iyo Cadaado. Tallaabo sharcigaanu ka qaadaynaa, waana qaban doonaa. Ma jiri doonto foodadan iyo dhibaatadani. Waxaanu faraynaa dadweynaha reer Sool inay isdejiyaan oo dantooda qaataan oo dhibaatada ka waantoobaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Annagu haddaanu nahay ganacsatada gobolka, mudaharaadadani waxaan jira aad baanu ula yaabanahay runtii. Lacag jaahuwareera baa magaalada soo gashay oo ina kaga soo guudhay Beledweyne iyo Cadaado, oo lacag Soomaaliya oo googo'ana, dadkana dhaqaalihiisa dhulkay la degaysaa. Waa la ogyahay oo dad baa magaalada soo geliya. Dadka waxaan ugu baaqaynaa reer Laascaanood in magaalada la dejiyo oo laga daayo shoobaraha si qabow inaynu hawshaa isaga abjarno. Waa sax, lacagteennii hore aynu qaadan jirnay oo mandaqada laga qaadan jiro Soomaaliga, shilinkii kunkii shilin in la qaataa waa sax, lama diidi karo. Qofkii diidana waxaanu leenahay maamulku gacan adag waxa kaga qabta waa qofkii lacagteennii hore diida. Ciddii lacag inagu dul keenta aan la rabin ee faalsaana, waxaanu leenahay maamulku gacan biran isagana waxa kaga qabteen.
Waxaanu ka mid nahay dadka ganacsatada ahaa, guddigan ahaa baan ka mid nahay. Waxaanu sheegaynaa oo meesha ka caddaynaynaa lacagta la diiday waa lacagta laga keenayo gobollada dhexe oo cajilka ah oo la soo raray ee gobollada dhexe lagaga timi. Lacagtii horenu isticmaali jirtay intaan lacagtaasi inoo iman oo isugu jirtay lacagta casaanka iyo caddaanka nooc walba isugu jirtay baynu isticmaalaynaa, lacagtaasaynu qaadanaynaa. Wixii dambe oo inoo imanayana meel baynu uga soo wajaansanaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sida ay sheegtay ganacsatada degmada Laascaanood iyo saraakiisha ciidanku, dadka horta waxaan fahansiinaynaa lama diidana lacagta kunka, lama diidana. Marka ugu horreysa dadka reer Laascaanood iyo dadka gobolka Sool waxaan u sheegaynaa annaga maamulka gobolka kii degmada inaan la diidanayn lacagta kunka la qaadanayo ilaa xal dowladdu ay ka gaadhayso. Laakiin cid waxaa la diiday waxa weeye lacagta faalsada ah ee ka timi gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya ee fasahaadka ku riday ganacsatadii ama dhaqaalihii gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leenahay kunkeeniina aynu qaadano, hore aynu isticmaali jirnay iyo lacagtii awal hore aynu ku macaamili jirnay. Lacagtan kale ee faalsada ee baabuurta lagu soo raray ee jilicsan ee googo'asa ee lacagta ma taqaannaa kala daadanaysa, way kala garanayaan dadku. Inta aynu joojinayna waa taa ee aad moodid in laynagu dhacayo ama hantideenna iyo maalkeena dhacaya. Dadka keenaya oo aan hadda magacyadoodii gacanta ku hayno oo warqadda ay noogu qoran yihiinna tallaabaanu ka qaadanay. Ilaa hadda waxaanu haynaa 14 qof oo waxaan ka ganacsada oo dad reer Laascaanood oo la yaqaano, oo ay ku jiraan dad gaadiidlaya, oo ay ku jiraan dad baqaara haysta, oo ay ku jiraan kuwa sarrifayaala. Iyagana saacadaha soo socda ayaa tallaabo laga qaadi doonta. Isdejiya, amniga ilaashada. Haddii Ilaahay kule lacagteenni teenni horan isticmaalana, taynu diidana waa kunka shilin ee dambe ee faalsada. War ballanku soo saa maaha? Sidaasaa inoo bal idinkuna la shaqeeya maamulka gobolka, degmada iyo amniga, soona sheega waxaa ku aragtaan. Wabilahi towfiiq.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascanood.